Tusaale, marar badan markaad xanaaqdo adigoo sooman, isweydii: ma gaaja iga keenaysa iga hadlinaysa xanaaqa? Ma daal baa iga keenaya? Mise qalbi hore u buuxsamay, ama yacni wax hore taba adigu oo aanad ka hadal, ama yacni nabaro hore oo aan bogsano qalbigaaga ku jira ha jiraan? Yacni haddaad markaba xanaaqdo, waxaad tirahdaa: "Bal waxaan xanaaqa maxaa iga keenaya?" Marar badan waxaa laga yaabaa inaynaan isu fiirsan oo inaan isweydiin. Marar badan markaad eegto inaad xanaaqsan tahay, bal haddaad u fiirsato tiraahdo: "Horta maxaan dareemaya? Maxaa iga xanaajinaya?" Gaajadu mararka qaar way keentaa. Dadka qaar waxaa jira markay gaajoodaan aad u gaajoodaan xanaaqa, dulqaadku ku yaraado. Marar badanna waxaa jirta in qalbigaaga wax hore ku jireen, yacni waxaanad meeshay doonto waxaasi ha ahaado, wax yacni maskaxdaada bodar garaynaya oo yacni culays ku haya oo aanad hore uga hadal, ciddii doontaa waxaa kugu samaysay oo biiray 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 ayaa laga yaabaa inaad yacni maskaxdaada ku jiro oo aad ka cadhaysan tahay. Markaa bal isweydii waxaan cadhada kugu keenaya. Dad badani waxay u maleeyaan inuu xanaaqu yahay dabeecad, laakiin xanaaqu dabeecad maaha. Marar badan waa daal iyo gaajo isbiirsaday. Tallaabada koowaad ee isxakamayntuna waxa weeyaan inaad ogaato gudahaaga maxaa ka socda, maxaan dareemayaa, mise waxaanan dareemayo maxaa igu keenay. Yacni marka hadday tahay gaajada, caadi weeyaan, yacni isdeji, yacni dee waa waqti aad sooman tahay, wixii kaa cadhaysiinaya kale dhinac u saar. Gaajaduna waqtigeedii wuu iska imanaya, wuu iska dhamaanaya. Markaad ogaatid markaa waxaad awood u yeelanaysaa inaad doorato jawaabta, yacni jawaabta aad bixinayso. Soonku maaha oo keliya marka inaad afkaaga cunto ka soomo, ama inuu afkaagu biyahaya ka soomo, ama inaad shahawaadkii iyo dee waxyaabihii kale ka soonto. Waxa weeyaan inuu afkaagu ka soomo hadal dhaawaca, inuu afkaagu ka soomo hadal malayacni, inuu ka soomo afkaagu yacni wax kasta oo naftaada dhibaya ama dhibaataada uu kugu keenaya. Tusaale, Qur-aanku wuxuuna barayaa soonku muxuu yahay. Soonku inuu yahay waddo lagu gaadho taqwo, isxakamayn iyo Alla ka cabsi iyo samir inuu yahay ayuu Qur-aanku ina baraya. Dareenkiisa ka warhaya, qof naftiisa xakameeya. Yacni isxakamayntu marka waa guusha ugu weyn ee soonku ina barayo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Intaan ku kulmayno muuqaalkan muuqaalka xiga.